Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warkayaga fiidnimo. Qodobada aan falanqeyn doona hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah: waa sidee xaaladda galbeedka City iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalada maanta ka dhacay? Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ka hadlay weerarka lagu qaaday Trump iyo FBI da Mareykanka oo war ka soo saartay isku dayga dil ee Trump lagu qaarijin rabay, iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka falceliyey hadal dhowaan kasoo yeeray la taliyihii hore ee amniga qaran ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa ee kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka falceliyey wareysi dhowaan laga qaaday la taliyihii hore ee madaxweyne Farmaajo, kuna baaqay in dowladda Soomaaliya ay talada ku wareejiso kooxda Al-Shabaab si ay isaga celiyaan Itoobiya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka jawaabtay hadalka kasoo yeeray la taliyihii hore ee amniga madaxweyne Farmaajo, kaas oo soo jeediyey inuu xukunka dalka loo baneeyo Al-Shabaab haddii aan la iska dhicin karin damaca guracan ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo bartiisa Twitter kaga jawaab celinayay hadalka Cabdisaciid Muuse Cali ayaa sheegay ama ku tilmaamay nasiib darro in hadal noocan ah uu kasoo yeero mas-uul hore. Waxaan la soconnaa hadal u dhowaan wasiir hore Cabdisaciid uu ku sheegay wareysi uu siiyey BBC da Soomaaliya, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Fiqi. Waxaana uu intaasi ku daray: anigoo ixtiraamaya xorriyatul qowlka, hadallada soo jeedinaya tanaasulka qarannimada Soomaaliya ama caadi ka dhigaya fikradaha in Al-Shabaab la aamini karo waa dhibaato qoto dheer oo aan la aqbali karin, ayuu yiri. Cabdisaciid oo sidoo kale soo noqday wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ayaa soo jeediyey haddii madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu aysan iska dhicin karin damaca guracan ee Abiy Axmed, ay meesha u baneeyaan kooxda Al-Shabaab si ay meel u saaraan Itoobiyaanka, waa sida uu hadalka u dhigaya. Abiy Axmed waa nin mayal adag, ayuu yiri, oo xag jir ah, mana yaqaano xishood, ee haddii aydan iska dhicin karin rag iska dhicin karaa jire ee u baneeya talada, ayuu la taliyihii hore ee amniga qaran ee Soomaaliya yiri. La taliyihii hore ee Farmaajo ayaa ku doodaya in dowladnimada Soomaaliya uu gaaray dhaawac weyn, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisaba uu ku dhaliilay inay si adag aysan ugu jawaabin hadallada kasoo yeera Abiy Axmed. Mar walba oo uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya hadlo, qof u jawaaba ma lahan, ayuu yidhi, ama jawaabta haddii ay timaado waa jawaab daciif ah. Sidoo kale waxa uu wareysiga ku yidhi: anigu marnaba ma dhiirigelinayo kooxda Al-Shabaab ee waxaan dhiirigelinayaa in xukuumadda hadda joogtaa aysan iska celin karin mayal adagnimada ka socota Addis Ababa. Ninkan hadda ra-iisul wasaaraha ah kana ah Itoobiya waxa uu ka tirsan yahay, ayuu yidhi, koox diimeed xag jir ah, marka isaguna waa xag jir kale. Al-Shabaab ayaa la sheegay in xiisada ka dhalatay heshiiskii is-afgarada ee Itoobiya iyo Somaliland oo banaanka keentay damaca Itoobiya ay ku heleen taageero badan iyo dhalinyaro ku biirtay, iyagoo adeegsanaya masraxiyadda Itoobiya naceebka, xilli uu sanadkii hore hoos u dhac ku yimid kooxdaasi, dagaalo adagna ay wajahayeen oo ay kala kulmayeen ciidamada dowladda. Warbaahinada Itoobiya iyo wakaaladaha wararka ee dalkaasi ayaa qoraallo luuqado kala duwan oo dalkaasi looga hadlo ku qorayay warka kasoo yeeray la taliyihii hore ee madaxweyne Farmaajo, waxaana ay ku tilmaameen in kooxaha xagjiriinta ah iyo dowladduba ay wada shaqaystaan mar haddiiba saraakiisha amni iyo wasiiradii hore xukunka soo maray ay ku tala bixinayaan arrintani. Hadalheyn badan ayayse dhalisay wareysiga Cabdisaciid uu siiyey BBC da laanteeda Soomaaliga. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay isku dayga dil uu ka badbaaday madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump. Qoraal kooban oo bartiisa Twitterka uu soo dhigay Abiy Axmed ayuu ku yidhi: aad ayaan uga xumahay toogashada madaxweynihii hore ee Mareykanka Trump, waxaana u rajeynayaa caafimaad deg deg ah iyo soo kabasho. Shacabka Mareykanka waxaan u rajeynayaa doorashooyin nabdoon inay u dareeraan, ayuu Abiy Axmed ku yiri qoraalkiisaas. Dhankoodana, FBI da Mareykanka ayaa shaacisay in Thomas Matthew oo ah 20 jir uu ahaa qofka looga sheekisan yahay isku dayga dil ee Sabtidii ka dhanka ah madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump. Falkan ayaa noqonaya mid ka mid ah falalka ugu caansan ee rabshado siyaasadeed ee Mareykanka ka dhaca Muddo tobanaan sano ah. Hay-adda sharci fulinta ayaa war-saxaafadeed kooban ku sheegtay in Matthew uu ka yimid magaalada Bethel Park ee gobolka Pennsylvania, taas oo hal saac u jirta goobta isu soo baxa siyaasadeed uu ka dhacayay ee Trump looga toogtay dhegta isaga oo khudbad jeedinaya. Bayaankani laguma xusin faahfaahin intaasi ka baxsan oo ku saabsan Crooks, kaas oo goobjoogayaal ay sheegeen inuu rasaasta ka soo furay saqafka meel u dhow goobta uu Trump kula hadlayay taageerayaashiisa ka hor inta aysan tooganin ciidamada amnigu. FBI da ayaa sheegay inuu jiro baaritaano ay wadaan oo lagu sameynaya falkani, iyaga oo codsaday in qof kastoo akhbaar ka haya uu si deg deg ah oola soo xiriiro mas-uuliyiinta hay-addaasi. Ugu yaraan hal qof oo ka mid ah dadkii daawanayay khudbadda Trump ayaa la dilay, halka laba kalena si daran loogu dhaawacay toogashadaasi oo ka dhacday meel bannaan oo ku taala magaalada Butler. Goor hore oo Axaddii ah, Kevin Rogers, wakiilka gaarka ee FBI da ee xafiiska Pittsburgh, ayaa wariyaasha u sheegay inay la yaab tahay in ninka hubeysani uu riday afar ama shan xabadood ka hor inta aan la toogan. Waxa uu yidhi, "Hadda ma hayno ujeedo la aqoonsan yahay, inkastoo ay baarayaashu si hagar la-aan ah uga shaqeynayaan uguna guda jiraan baaritaankooda, kuwaasoo isku dayaya inay ogaadaan ujeedada rasmiga ee ka dambeysa arrintani," ayuu yiri Rogers, isagoo xusay in baaritaankani ay qaadan karto muddo bilooyin ah. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada, Trump waxa uu sheegay in xaaladiisu ay wanaagsan tahay kadib markii laga toogday dhegta midig meel ku aadan, rasaastuna ay qaab sarmo ahaana ugu dhacday, waxaana laga soo saaray isbitaalka goor dambe oo Sabtidii ah. Waxa uu yidhi Trump, "Waa wax cajiib ah in falkaani oo kale uu ka dhici karo waddankeena." Dhacdadani ayaa halis gelinaysa inay sii xoojiso tartanka adag ee madaxtinimada iyo inay sii huriso hadallada markii horeba kululaah ee ku xeernaa doodaha qaran iyo doorashooyinka ku wajahan dalkaasi Mareykanka. Waxay sidoo kale dhalisay in Madaxweyne Joe Biden, madaxweyne ku-xigeenkiisa Kamala Harris iyo weliba madaxweynihii hore Barack Obama ay soo saaraan qoraallo xoogan oo iyaguna ku cambaareynayaan oo ay ku cambaareynayaan rabshadaha siyaasadeed. Ugu dambeyntiina, galbeedka City haddaan aadno, galbeedka City waxaa ka dhacay dagaallo xoogan oo u dhexeeya maleeshiyaadka Canfarta iyo ciidamada Soomaalida. Canfarta ayaa weeraro loo tooghayay kusoo qaaday Soomaalida, kuwaasoo doonayay inay dib ula wareegaan xeryihii laga qabsaday ee ku teedsanaa magaalada Cundhufo. Saaka duulaanka waxaa soo qaaday maleeshiyaadka Canfarta, waxaana ay kasoo qaadeen dhanka magaalada Cundhufo, waxaana isku soo lamaaniyeen xeryo ciidamada milatariga ku lahaayeen duleedka magaaladaasi Cundhufo oo ay dul joogaan Soomaalida, kuwaasoo markay weerarka soo qaadeen muddo kadib dib loo caabiyey. Soomaalidu saaka guulo waa ay ka gaareen dagaalka, balse horu socod ma aysan sameyn oo gudaha uma aysan gelin magaalada Cundhufo. Canfartuna waxay kasoo dhagax tuurayeen dhanka xerada milatariga. Markii lagu durduriyeyna, Soomaalidu waxay afka uga dhaceen ciidamo milatari oo ku sugnaa xeradaasi oo difaacayay Canfarta, dibna usoo caabiyey Soomaalida. Sida aan ku helnay xogaha, gelinkii hore iyo duhurnimadii milatarigu ma aysan qaadin wax tallaabooyin ah, Soomaaliduna waxaa lagu amreeyey inay dib u noqdaan. Balse gelinkii dambe, sida ay saraakiishu noo xaqiijiyeen, milatarigu toos ayay uga qayb qaadanayeen dagaalka oo Soomaalida ayay ku qasbeen in ay dib ugu noqdaan goobihii saaka ay soo qabsadeen, oo gelinkii dambe maanta Soomaalida dib loogu soo celiyey fariisimahoodii hore, Canfartuna ay halkoodii ku hakadeen, halka milatariguna ay xoryahoodii joogaan caawa. Dabcan Canfartu markaani waxay ciyaarayaan shax ah inay dhinaca milatariga kasoo duulaan tagaan, haddii ay guulaysan waayaanna ay dib ugu noqdaan fariisimahoodii. Haddii Soomaalidu horusocod dagaal ay sameeyaan, waxay afka uga dhacayaan xeryihii milatariga oo halkaas ayay isaga hor imaanayaan iyaga iyo milatariga, dibna waa loo soo caabin Soomaalida. Marwaley waxaa khasaare qaba Soomaalida oo inta lagu soo duulo dib looga noqonayo. Hadday dhaqaaqaanna ciidamada milatariga ayaa soo celinaya Soomaalida, halka xilliyadii hore ay dhaqaaq yarba hadday sameeyaan Soomaalidu guulo waaweyn ay soo hoyayeen, xeryo iyo saldhigyo horlena ay gacanta ku dhigayeen. Hadda waa ay ka duwan tahay, goobahooda ayaa lagu soo weerarayaa. Marka ay horu socod yar sameeyaanna waxay u tagayaan milatari fadhiya xeryo Canfarina ay ka shishayso. Dabcan Soomaalidu ma gudbi karto xeyndaabkaasi milatarigu ay dhigteen ama xeryahoodaas.
Saraakiishu waxay noo sheegeen in ciidamada milatarigu ay si toosa ugu hoosaasinayaan Canfartu, balse ay eedi doonaan oo aysan u kala joojin doonin haddii ay sidaani kusii socoto sheekadu. Waxa ay ciidamada milatarigu gelinkii dhexe ama duhurnimadii adeegsanayeen qoryaha waaweyn ee yaalla xeryaha, walow ay ku cabsi gelinayeen Soomaalida si ay dib uga waabtaan oo ay u joojiyeen duulaanka. Markiise ay arkeen inaysan Soomaalidu dib uga noqonaynin, waxay bilaabeen inay toos ula dagaalamaan, iyagoo markaasi ku andacoonaya inay difaacanayeen xeryahooda oo ay Soomaalidu doonayeen inay ku qamaamaan xeryahaasi, islamarkaana hub iyo saadba ka furtaan. Doodaas ay milatarigu miiska soo saareen waxaa diiday saraakiisha Soomaalida oo ku sifeeyey in milatarigu ay ka warqabeen xeryahooda dushooda in laga soo weerarayo, hadday maslaxad u socdeenna aysan ogolaadeen raggaani gadaashooda dhagaxa kasoo tuuraya, markii lagu durduriyana hoosta ka gelaya. Dhimashada 12 qofood, dhimashada 12 ayaana loo xaqiijiyey, dhaawacuna tiro ka badan inuu yahay ayaana loo xaqiijiyey. Waxaana gabaliiqii Soomaalidu ay dib ugu soo noqdeen goobihii ay saaka ka duulaan tageen markii lagu soo weeraray fadhiisimadooda. Dhaqdhaqaaqyo kale ayay Canfartu ka wadaan dhankaasi iyo buuraha Madane, balse waxaa lagu xoojiyey ciidamo badan oo Soomaali ah si ay u difaacaan dhankaas iyo Madane. Canfartu markay arkeen guuldarrooyinka ay wajahayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, waxay markaani u muuqdaan kuwo xoqonaya kaararkoodii ugu dambeeyey, iyagoo istusay inay kasoo agdhowaadaan xeryaha milatariga ama meel masaafo yar kasoo horeysa milatariga ayay degayaan, halkaas oo ay duulaan kasoo qaadayaan. Markii la jabiyena waxa ay gadaal ka marayaan milatariga oo ay leeyihiin Soomaalidu waxay ku socdaan xeryihiinii ka difaacda, balse waxay u muuqataa kuwa iska warqaba oo is og, qorshahana ka wada socda si Soomaalida looga difaaco magaalada Cundhufo, maadaama ay waan waan kastaaba ku diideen Soomaalidu inaysan ka joogsanin gelitaanka magaaladaasi Cundhufo. Dagaalka maqribnimadii caawa ayuu istaagay, daqiiqad kastaana waa la filan karaa duulaan iyo dagaal mar kale dhex mara Soomaalida iyo Canfarta oo galbeedka xaaladiisu waa dagaal ujoog. Wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa xaaladda galbeedka City iyo waxa kasoo kordhaa dagaalada kasoo cusboonaaday. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiso leh, nabadgelyo.